Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Cabsida allaynu isu dardaarmi, xumaanta iyo macaasida Ilaahayna waan iska reebaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo jirnay khudbooyinkii isdaba socda musalsalka aan uga hadlaynay qiyamka wanaagsan ee aadka u sharafta badan ee risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u timid inay xaqiijiso ayaynu ku soo jirnay. Waxaan ku soo jirnay weliba gaar ahaan qiyamkii kooxda ahaa ee uu taxay Doctor Yuusuf Alqardaawi ayaynu ku soo jirnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa si kooban qiyam ama arrin aada u qiimo badan oo Islaamku in fara badan uu celceliyey oo la yidhaahdo cadli ama cadaalad ayaan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Qiyamka Islaamku u yimid ee qiimaha badan ee la doonayo qofka fardiga ahu ama individualku qofku inuu helo, qoyska iyo usradu inay helaan, mujtamacu inuu helo, bulshada guud ahaan iyo xataa qadaayaadka guud ee siyaasiga in lagu saleeyo oo lagu dhaqo, waa qiimada la yidhaahda cadliga ama cadaaladda weeyaan. Cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay, muxuu ahaa, hadaf alrisaalaati samaawiyati kulliha. Kutubtii Qur-aankayda Alla uu soo dejinay oo dhan, ujeeddada iyo ahdaafta Alla u soo dejiyey ama u soo dejinayay, Alla wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala inay tahay cadaalad in la helo. Cadaaladdu waxa weeye oo kaleeto, muxuu ahaa, rusushii la soo direeyey waxyaabaha loo soo diraya waxaa asal u ahayd ama ay ahayd ujeedadeedu in cadaalad la helo. Markaasaa Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Sababta aan u soo dirnay rususha ee aan weliba bayinaad iyo xujooyin ula soo dirnay, ugu soo dhiibnay, sababta aan kutubta u soo dejinnay, sababta aan miisaan iyo micyaar lagu kala garto xumaanta iyo wanaagga, cadaaladda iyo cadaalad darrada u keennay, waxa weeye liyaquuma annaasu bilqisti, naaska oo dadka ahu inay cadaaladda u qumaan, inay cadaaladda ka shaqeeyaan, inay cadaaladda isu taagaan, inay cadaaladda meel mariyaan weeyaan buu Rabbilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa marka qiimo ka weyn ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadafka iyo ujeeddada koowaad ee u soo diray, muxuu ahaa, rususha, ee uu u soo diray kutubta, in ay tahay cadaalad in la xaqiijiyo. Qiimo ka weyn oo cadaaladdu ay yeelan kari lahayd ma jirto. Markaasaa waxay yidhahdaan culimmadu: fa bilcadli unzilat ilkutub, cadaalad in la helo darteed baa kutubta Ilaahay uu soo dejiyey. Wa bucithat irusul, cadaalad in la helo darteed buu Ilaahay rususha u soo diray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa bilcadli qaamat asamaawaatu waalard, cadaalad in la helo ama cadaalad ay dhacdo ayuu Ilaahay cirka iyo dhulkana uu ku saleeyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka dhulku cadaalad bay ku salaysan yihiin, dhan uma liicayaan. Cadaaladdu waa wax dheeli tiran weeye. Marka cirka dhulku way dheeli tiran yihiin, Ilaahayna cadaaladdaas ku joojiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cadaaladda marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa inuu qof waliba xaqiisa helo, cid walba inay xaqeeda hesho, qofku inuu xaqiisa helo, hadduu yar yahay hadduu weyn yahay, hadduu rag yahay hadduu dumar yahay, hadduu madow yahay hadduu cad yahay, hadduu xukumo iyo haddii la xukumo, cid waliba inay cadaalad ay hesho ama xaqeeda hesho weeyaan. Xaqu marka waa dhowr nooc oo xaqu markuu yahay xaq maadi ah ama xaq la taaban karo in la helo. Xaq macnawi ahoo waxaa jira markaa aan maadi ahayn oo aan la taaban karin, laakiin qofka sharaftiisa iyo dadnimadiisa in loo ilaaliya, taa lafteedu waa xuquuq la doonayo qofku inuu helo weeyaan. Allah wuxuu leeyahay isagoo taasoo kale inoo tilmaamaya: wasamaa rafacaha wawadaca almiisaan anlaa tadgaw fi lmiisaan wa aqiimu lwasna bilqisdi walaa tukhsiru lmiisaan. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cadligu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintu waxay ina faraysaa qofku naftiisa, yani fiiri diintan qiimaha ay leedahay, naftaada adiga kugu jirta ee bayna jambayka ku jirta ayaa waxaa lagu leeyahay naftaada u cadaalad samee. Weliba arrintaas waxay dhacday nin ka mid a saxaabadii nebiga oo yidhi: anuu habeenkii oo dhanna salaad baan u taagnaanayaa, maalinka oo dhanna waan soomayaa. Marka waa cibaado soomaa wuxuu mashquul ku yahay, ayaa nebigu uu u diiday arrintaa iyada ah. Arrintaa iyadaa uu u diiday. Wuxuu yidhi: arrintaas waxay keenaysaa cadaalad darro, naftaadiina waad ku xadgudbaysaa, xuquuqdii ay dad kale kugu lahaayeenna waad ku xadgudbaysaa. Marka lagaama raba keliya xaqa Ilaahay eh, waxaa lagaa rabaa xuquuqdaa faraha badan ee mararka qaarkood laga yaabo inay isdhex gasho Ama aad kala garan weydo ina isdhex yaacda ay dhici karto, ayaa waxaa la doonayaa mid walba inaad xaqeeda gudato. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi saxaabigii u arkeeyey maalinka oo dhanna in la soomo, habeenka o dhan salaad loo taagnaado inay saxda tahay u arkayey, nabigu wuu saxay mafhuumkaasoo waa khalad buu yidhi, mafhuumkaasu sax ma aha. Ee waxaa lagaa doonaya oo la rabaa inaad ogaato: ina libadanika calayka xaqan, walicaynika calayka xaqan, waliahlika calayka xaqan, walizuwaarika calayka xaqan, facdi kula dii xaqin xaqa. Saasaa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi jirkaagan Alla ku siiye xaq buu kugu leeyahay, indhuhu xaq bay leeyihiin, faamligaaga, xaaskaaga, carruurtaada, dadkaa kugu xeersan xaq bay kugu leeyihiin, dadka xataa kusoo booqanaya mujtamaca, ilaa mujtamacaad ka mid tahay, keligaa meel island ama meel kuma noolide, mujtamacaad ka mid tahayna xaq bay kugu leeyihiin, Allihii ku abuurtayna xaq buu kugu leeyahay. Marka cid walba xaqeeda sii, saasuu uu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Meeshaa marka waa maxay? Qofkii waxaa la barayaa mafhuumka xaqu si isagu moodaya inaysan ahayn, mafhuumka cadliga iyo cadaaladdu si isagu moodaya inaysan ahayn ayuu nabigu u tilmaamayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxay diintu ina faraysaa carruurtaada iyo qoyskaaga inaad u cadaalad fasho, carruurtaada iyo qoyskaaga. Yani wax la yaab la weeye. Waxaa dhici karta inaan is weydiino, talow carruurteeda miyaan u kala eexan karaa? Ha, way dhici kartaa inaad u kala eexato, waa suuragal weeye. Waxaa laga yaabaa adiga mid xoogaa aad is leedahay wuu ku yara jajaban yahay inaad marka qaarkood u yara ayaa suuragala. Waxaa kaleeto marka qaarkood waxaan kula kaftamaa weliba raggeenna, haddii aad gabadh xaaska kala tagtaan, carruurtana waad kala tagtaan inta badan, soo ma? Islaantaa dambe aad qabto carruurteeda ayaad mar badan iyaad xaqdarro wax u siin ayaan xaqu lahayn. Tii horeed kala tagteen iyo carruurteediina iyadoo baad kala tagtoon, xataa hadduu waxba isugu keen jirin, carruurta adaa dhalay, carruurta adaa dhalay. Waxaa laga yaabaa marka laga yaaba way dhacda, waa xaqiiqo weeye, carruurtii aad u dhashay baad dulminaysaa. Islaamku marka wuu kaa celinaya. Waxaa lagu leeya, war carruurtaadaad dhashay laftooda cadaalad u samee, carruurtaada wiilasha gabdhaha cadaalad u samee, wiilasha gabdhaha cadaalad u samee, ka yar iyo ka weyn cadaalad u samee, hadday kala baha yihiin cadaalad u samee, carruurtii cadaalad u samee. Marka islaamku wuxuu ina farayaa cadaalad. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay: ittaqu llaha waacdiluu bayna awlaadikum. Wardadii oo Alla ka cabsada oo awlaaddiinna, carruurtiinna cadaalad u sameeya ayuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Islaamku wuxuu ina farayaa cadaalad. Fiiriya, qofka aan jecel lahay inaan cadaalad u samayno, qofka aan necabnahayna inaan cadaalad u samayno, oo iyada laftiisa isu keeni. Wax la yaab leh risaaladan oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Fiiri, qofka markaad jeceshahay waxaa dhici karta jacayl dartii inaad aad ugu eexato, jacayl aad jeceshahay dartii inaad qof kala dulmido oo isagu wuxuuna xuquuq una lahayn aad siiso. Tiibuu islaamku inoo diidaya. Islamku wax kale wuxuu diidayaa qofka nacayb aad nacab tahay dartii, cadaawadeeda ka dhaxaysa darteed, inaadan u dulminin oo xuquuq uu xaqu leeyahay uuna ku weynin. Maxaa jira? Waa necbahay. Tiibuu islaamku inoo diidaya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala laba aayadoodoo xaqiiqatan markaad akhrido, yani siyaaqa xataa iyo qaabku Alla adeegsada aada yaabaysid, ayuu Ilaahay labada arrimoodba kaga hadlay. Dadka aan jecelnahay, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala markuu inoo sheegayey alcadla maca man nuxib, dadka aan jecelnahay cadaalad u samayno, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah. Marka maxaa la fiiri? Walow calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiin. Wakaasa yani aayadda siyaaqeeda hore, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, hadduu iimaankanu dhab yahay, hadduu xaqiiqo yahay, iimaankii baa la rabaa in lagugu kiciyo, lagu yidhaahdo iimaanka aad sheeganayso waa inuu xumaanta kaa celiyo, iimaanta aad sheeganayso waa inuusan kugu xambaarin qofkan waan jeclahay oo waa waalidkay darteed inaadan ugu heelinin xaqdarro, qofkan waan jeclahay oo waa qaraabaday darteed inaadan ugu heelinin xaqdarro, qofkan isku tol baa nahay darteed inaadan ugu heelinin xaqdarro. Wax dhan wada xaqdarro wey. Markaasaa wuxuu Alla ina xusuusinayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum. Oka war waxaa la rabaa haddaad markhaati kacayso ood wax xaqiiqa ka markhaati kacayso, hadday xataa naftaadu ay dulmiga geysatay, naftaada ku markhaati kac, waxaan waan galay, waa khalad, qiro gafka inaad gasho, qiro gafka inaad gasho, qiro khada inaad aad u samaysa, qiro in waxaan adigu uu kaa yimid, qiro.
Qoyskaaga iyo reerkaaga iyo haddii lagu leeyahay ku dul markhaati kaco, muxuu qirteen iyagu halkaa? Marka waxaan rabnaa marka qaarkood dembigu xataa markuu yahay dembi guuda oo si guud loo galo, si jamaaca loo galo, si kooxa loo galo. Mararka marar badanna waad iga maqashaan aniga, lakin waxaan rabaa inaan isweydiino. Waxaan in badan naqdinaa, weji way tahay in la naqdiyo, qolooyin la yidhaahdo dhalinyaro le Al-Shabaab, fikrigan xagjirka ee mashaakiga dadka qarxinaya, dadka dilaya ee bilaa naxariista ah. Waa sax, laakiin fikriganu samada hal mar kama soo dhicine. Dhallinyaradanu mayna samada ka soo dhicin, dhulkana kama soo foodhicino, dhulkana kama soo dhexbixino. Mujtamacii qeyb ka mida weeye. Waxan yaa ku shubay? Waxan yaa geliyey? Maxaan u laanahay wadaadadii geliyey inay qirtaan oy naftooda ku marhadkacaan oo yidhahdaan, war waxan annagaa keennayba, dhibkan annagaa keennay? Ma ka hayno. Maxaa jira? Cadaaladdu waxay keeni wixii aad keentay aad aragtay in lagu gubtay inaad qirato kana noqoto. Wixii aad keentay eed aragtay in lagu gubtay, eed aragtay raadkiisa, eed aragtay wuxuu keenay, inaad intaad qirato aad ka noqoto. Maxaa jira? Weliba waxaas waa wax guud weeyaan, dadko dhan buu saamaynaya. Ma hayno. Waxaa le way xun yihiin, way xun yihiin. Wadaadkii waxaan ku akhriyay ee keenay laftiisa intuu uga baxo wuxuu leeyahay way xun yihiin nimankan, way xun yihiin. Marka waa hore waxaad iga maqasheen, dhowr iyo toban sana laga yaabaa in hadda durba laga joogo, muddo badan bay ahayd, yani taqriiban. Shabaab waana dhaalimiin, waana madluumiin, waana dhaalimiin, waana madluumiin. Waa dhaalimiin oo dulmi badan bay geysanayaan, waad ujeedaan, waana madluumiin oo inta la caburiyey oo la buuxiyey ayaa looga baxay. Meeshii la odhan lahaa horay soo noqda, annagaa waxaan idiin sheegnay khalad buu ahaaye, xagga u soo noqdo. Marka waa maxay? Walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kaleeto oo tan aad ugu dhow, fiiri siyaaqa say aaduhu isugu yihiin, yaa wuxuu inoo sheegayaa alcadla maca man nucaadi, qofka aan necabnahay see la rabaa inaan cadaalad ugu samayno. Yaa ayuha aladiina, fiiri aayaddii hore iyo tan aad u dhegayso say isku mid u yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqisdi. Qaybtii hore iyo labada qayb, labada aayadood, labada qaybood oo isku mid. Maxaa jira? Waxaa la ina xusuusinayaa labadaba qiyam iimaani ah, qiyam akhlaaqi ah, wanaagaasaa lagu xusuusinaya. Markaas Allah wuxuu yidhi: walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Allah wuxuu daba dhigay wattaqu llah. Aayaddan markaa u fiiriso inta jeer ereyga taqwadu ay soo noqnoqotay. Laa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Dad baad waad u cadhaysan tahay, waad necab tahay, kugu koox ma aha, kugu urur ma aha, kugu qabiil ma aha, kugu madhab ma aha, kugu guruub ma aha, darteed intay dooniba ha noqoto, darteed oo adigu aad xasaasiyad idinka dhaxayso ha ugu xadgudbin. Ilaah wuxuu yihi icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaalad sameeya. Cadaaladda ayaa waxay u dhowdahay dulmi la'aanta. Cadaaladda waxay u dhowdahay dulmi la'aanta. Taleefonka haddaad iska dambaysa waan idin ducaynaya, jazaakum Allahu khayr. Ya cadaaladda waxay u dhowdahay dulmi la'aanta. Haddana Allah wuxuu sii raaciyay wattaqu llah. Saasuu haddana Allah sii raaciyay subxana wa tacaala. Marka waxaas muxuu ku tusinayaa? Qofka aad necab tahay laftiisa, waa necbahay darteed, qofka aad necab tahay laftiisa inaadan ku xadgudbin oo dulminin. Igu diin ma aha inaadan u dulminin, igu qabiil ma aha inaadan u dulminin, igu koox ma aha inaadan u dulminin, anigu baa iska dhex arkay inaadan u dulminin, midna lama rabo. Taasuu Alla inoo diidaya subxaana wa tacaala. Islaamku wuxuu ina farayaa alcadla fi lqowl, inaan cadaalad ka samayna hadalka. Falaa yukhrijuhu alghadabu can qowli alxaq. Cadho aad carootay darteed inaysan xaqa kaa saarin, cadho aad carootay darteed inaysan xaqa kaa saarin. Oo Allah wuxuu yidhi: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Haddana waidaa qultum facdiluu, markaad hadlaysaan cadaalad ku hadla. Fiiri, cadaalad ku hadla. Xataa waxa aad ku hadlayso, qofka aad ku markhaati kacayso, qofka aad leedahay waxaan wuu geystay, qaraabadaaba ha noqoto, qaraabadaaba ha noqoto. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Islaamku wuxuu ina farayaa alcadla bishahaada. Haddaan rabno inaan wax ka markhaati kacno, waxaan ka markhaati kacayna ashahaada, inaan iyadana ka cadaalad fallo ayuu islaamku ina farayaa. Oo Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: waashhiduu daway cadlin minkum wa aqiimu ashahaadata lilah kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqist. Saasuu Alla ina faraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ina farayaa inaan ka cadaalad fallo alxukm.
Dad baad kala xukumaysaa. Xukumku ama meel sare ha ahaado ama meel hoose ha ahaado. Qaadi baad too maxkamad baad joogtaa, xukunkaa laguu keenayaa, cadaalad baa lagaa rabaa. Dad baad xataa kala maslaxaysaa, qaadi ma tihidba, laakiin dadkaa ku aaminayoo odaygii waxaa tahay loo imanaya maslaxada ka shaqaynaya, cadaalad baa lagaa rabaa. Waxaa tahay sheekhii loo imanayay ee muxuu ahaa la rabay inuu dadka uu, cadaalad baa lagaa doonaya. Yani marka mar haddaad rabta inaad xugum riddo, xukumkaa isku day inaad cadaaladda aad ka samayso, cadaaladda ka samayso. Ummadaha badanaa yani marka qaarkood dhib mala xeer jajabku, laakiin waxaa ka fiican xeer jajabku inuu yimaado marka cadaaladda la sameeyo kadib, in la yidhahdo tusaale ahaan, "Hebelow, adaa gar daran. Hebelow, adaa gar daran." Markii gardarrada uu qaato kadib in la yidhaahdo, "Sidee marka wixii khaldame u saxnaa?" Marka inta badan u fiirso xataa waxyaabaha very simpleka qoysaskeenna, markii laba qof isqabata isqaba ay isqabtaan, way adag tahay in qofka garta daran garta la saaro. Waxaa maanta waxaa la rabaa in xoogaa waree dhib mala maslaxadu, laakiin waa in dembiga lama wada wadaago. Inta badan cid baa waa in ciddii marka hore la siiyo, waa in marka hore ay cidi mas-uuliyadda qaadato. Gafku waa in cidi qaadato, asalku waa sidaa. Yani marka waxaa la rabaa, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Saasaa la doonaya, an taxkum bilcadl, cadaalad wax lagu xukumo ayaa la rabaa. Waa islaamka ina faraya subxana wa tacaala. Ummadaha marka gaar ahaan markay maxkamad iyo qaadi timaado, waxaa la doonayaa laaluush inuusan jirin, musuq maasuq inuusan jirin, isdabamaris inuusan jirin ayaa la doonayaa. Arrintaas siday tahay dunida muslimka iyo mujtamacaadka soo koraya iyo inagu xataa bulshadeenna iyo say tahay idinkaa yaqaana. Waynu ognahay xaalku meeshuu marayo. Waxaa laga yaabaa xuquuq adigu aad leedahay inaadan helaynin ilaa intaas oo laaluusha aad bixiso mooyaane, intaasoo laaluusha aad bixiso mooyaane. Wada waa la ogyahay inaad leedahay adigu, way muuqataa inaad leedahay adigu. Marka mujtamacu marka uu sidaa noqdo, cadli in la helaa way adkaanaysaa. Waxaa la rabaa marka in lagu dadaalo, waana inaan ka wada shaqayno. Hadda ogow, waa inaan ka wada shaqayno. Gari laba nin kama wada qusliso. Waa in cadaaladda aan ku dadaalno, waa in maxkamaduhu siday cadaalad u noqon lahayn laga shaqeeyo, waa in systemka iyo nidaamka su cadaalad u noqon laha laga shaqeeyo, waa inaan qof waliba uu conceptiga cadaaladdu qiimaha ay leedahay inaan ka wada shaqayno ayaa iyadana muhima oo la doonaya. Intaa markaan sidaas aan usoo ogaanay, islaamku wuxuu aad iyo aad markuu cadaaladda saa uga hadlay, islaamku wuxuu haddana aada uga hadlay dulmiga iyo xumaanta uu leeyahay. Markaasuu in fara badan uu ku soo celceliyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, axaadiis fara badan oo nabigana sala Allahu calayhi waaalih wasalam laga wariyey dulmiga iyo xumaanta uu leeyahay. Marka hadda laakiin cadaaladdan ku jirnaa. Waxaan rabaa oo kale marka inaan si deg dega isu dul istaago cadliga la doonayo in la sameeyo. Waa cadliga ijtimaaciga ah iyo ka siyaasiga ah labadaba. Cadliga ijtimaaciga waa maxay? Waxaa la rabaa bulshadu markay bulsho tahay, meel degan tahay, nidaam leedahay, dowladdu, bulshadu waxay leedahay resource. Resourcekaas in loo siman yahay. Haddii wixii bulshadu ay lahayd uu hal qof ama koox gacanta ugu jiro keliya, meesha cadaaladi ma imanayso, meesha cadaaladi ma imanayso. Haddii shaqada inaan helo ay ku xidhan tahay inaan uu qof iigu jiro dowladda, qof inuu wasiir ii yahay aan keliya shaqada ku heli karo, oo aqoon kasta oon leeyahay applicationkayga markaan keeno haddayna cidi odhanaynin "Warray, qofkan anaa watee hala ii shaqaalaysiyo," aan shaqo la helaynin, mujtamacaas mujtamac qiimo ma samayn karo, cadaalad ma iman karto, cadaalad ma iman karto. Marka cadaaladda qayb ka mida waxa weeye mujtamaca tusaale in shaqada loo siman yahay si guud ahaan, waxbarashada in loo siman yahay si guud ahaan, habdhaqanka bulshada in loo siman yahay si guud ahaan. Waa cadaaladii weeyaan oo la doonayo in in badan lagu celceliyo, in badan in la sameeyo, in badan ayaan rabnaa. Waxaa muhim marka halkan igu soo dhici arrin. Waxaa jira maalin buu nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam nin wuxuu u diray inuu dadka zake ka soo ururiyo, sadaqada ka soo ururiyo. Aada u dhegaysa marka tan. Marka ninkiiba sadaqadii wixiibuu qayb keenay. Markuu keenay wuxuu yihi, "Fiiri, rasuulkii Allow, intana anaa, intana idinkaa leh, intan idinkaa leh, intana anaa la isiiyey oo hadiyad la ii siiyey," buu dhahay.
Intana anaa la isiiyey. Marka maxaad dhihi lahayd marka adigu? Nabigu marka wuxuu ku yidhi, dhegayso, afalaa yajlisu, afalaa jalasa fii beyti abiihi xataa ta'tii hadyatuhu. Muxuu gurigii aabihii hooyadii isaga fadhin waayey bal inay hadiyadu u timaada iyo in kale? Halkaa waa maxay micnuhu? Hadiyada waxaa lagu siiyey, haddii xataa la siiyey oy run tahay, waxaa lagu siiyey shaatiga dowladda, shaatiga ummadda lagu siiyey. Saa darteed waxa isagu ma laha, ummaddaa leh. Waa in qofku sidaa ogaado. Agaasimaad tahay, safar baad aaday, waxaad soo hesha adigu malihid, ummaddaa leh. Wasiir baad tahay, safar baad aaday, waxa haddii xataa aan lagu yidhahdo waxan adaa leh, amiirada iyo boqorrada aad u tegaysa hadday ku yidhahdo adigu malihid, ummaddaa leh. Waa inuu qofku ogaado. Nebigu wuxuu ku yidhi, war guriga aabbaha iyo hooyada maxaad isaga fadhin weyday bal inay kuu timaada hadiyadda aad sheegaya in kale? Waxaa la barayaa marka qofka markaad magac huwan tahay, magacu qiimu, mas-uuliyaddanaad qiimo kuu yeeshay. Mas-uuliyadda waxaad ku hesha adigu ma lihid, bulshada ayaa iskale aad xilka u haysid. Waa cadaaladii weeyaan. Innaga xisaabta ma noogu jirta horta? Ma naqaanaa? Yacni waa wax muhimkee laga yaab inaan isweydiino u baahan wey. Waxyaabaha cadaaladdan ka hadlayno ee rabna inaan isbarno, ku celcelino weeyaan. Cadaaladda waxaa ka mid a mujtamaca qaybaha tabarta daran in xuquuqdooda ay helaan. Qaybaha tabarta daran mar walba mujtamac walba adduunka ku nool qaybo tabar daran buu leeyahay. Qaybahaas waxaa la rabaa, cadaaladdu waxa weeye qaybaha in la helo bulshada inteeda kale u dooda. Sax ma aha miskiin baa miskiin la fuulale, waa khalad. Wixii xun baxaawaale waa khalad. In qofka lagu dulmiyo tabardarrada darteed looga qaata advantage waa qiyamka uu u yimid islaamku inuu la dagaalamo weeye. Laakiin maanta weli xaggeen joogna? Iyadana inaan isweydiinan weeyaan. Lidaalika u fiirsa, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a islaamka xataa aayadihiisii ku soo degay Maka ma aha, xataa markii Madiine la yimid ma aha keliya. Aayadihiisii Maka ku soo degay ayaa waxay ka hadlayaan dadka tabarta daran iyo xuquuqdooda. Dadka tabarta daran iyo xuquuqdooda ayay ka hadlayaan. Wuxuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya dadka naarta gelaya, maxaa idin geliyey? Fiiri, dhegayso: lam naku min almusalliin walam naku nudcimu lmiskiin. Maanaan tukan jirin dadka tabarta daran. Miskiinku waa qofka tabarta daran wey. Qofka miskiinkaana xuquuqdiisa maanaan siin jirin, saasaa naarta ku galay. Marka fiiri, qofka tabarta daraa weeyaan. Qur-aanku intaa kuma ekaanina, wuxuu ina farayaa adiga taada keliya inaysan mas-uuliyaddu ahayn, inaad bulshada kala hadasho qofka in lagu takooro midab inay khalad tahay, qofka in lagu takooro muxuu ahaa reer hebel oo buu ka soo jeedaa inay khalad tahay, qofka in lagu takooro isma guursano inay khalad tahay, qofkani waa curyaan oo curyaanimada darteed in lagu takooro inay khalad tahay. Waxaasoo dhan yacni. Markaasaa qur-aanku wuxuu yidhi: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadacu lyatiim. Fiiri, fadalika aladii yadacu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Qur-aanka arag inala hadlaya, ka midka beeniyey qiyaamada een janna si dhaba u rumaysnayn, ee naar si dhaba u rumaysnayn, ee in la isa soo saari aan si dhaba u rumaysnayn, waxa weeyaan fadalika aladii yadacu lyatiim, waa midka agoonka xuquuqdiisa u diidaya, qofka tabarta daran, qofka miskiinka ah, qofka bulshada qaybaheeda mar walba u baahan in lasoo xambaaro, lasoo qaado, kuwa dulminaya weeyaan. Wuxuu ihi walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Yaxudu marka waa maxay? U doodi mahayaan, war dadka waa la dulminayaa, war dulmiga aan ka dayno, war dulmiga aan joojino ma odhanayaan. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin kuwaas. Marka waxaan rabnaa bulshada qaybaheeda tabarta daran, dadkeena hadda, dadkiina ama galbeedka jooga, imisaad ku raaxaysanaysaan xuquuq uu systemkan u sameeyey dadkooda tabarta daran? Waayeelkeennu guryaha ku jiraan, mayna u shaqaysanin guryaha. Dadkani waayeelkooda guryaha ugu talagaleen. Fiiri, waayeelkeenna lacag baa la siiyaa, muuna shaqaysanin, dadkooday ugu talagaleen. Curyaanku xuquuq buu leeyahay, baska meel laga fadhiistuu leeyahay, tareenka meel laga fadhiistuu leeyahay, iskuulka meel laga fadhiistuu leeyahay. Waa loogu talagalay, ma iska iman iyada lafteed, lakin dagaal baa loo galay, waa laga shaqeeyey. Waxaa ka shaqeeyey walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Dadka bulshada odhanaysa cadaalad baa loo baahan yahay, dadka waa inay xuquuqdooda helaan, waa laga shaqeeyey. Fiiri, Waa loo doodayaa, waa laga hadlayaa. Marka waxaan yani waxaasoo dhan, marka innaguna marka waxaan rabnaa islaamkeennu sidanuuba ugu hadlaye inaan waan ogahay inay duruufi jirto, baahi badani jirto, tabardarro badani jirto, mushkilo badani jirto, waan ogahay. Laakiin waxaan rabaa risaalada qiimahan haddaan rumaysannahay inaan risaalada isku dayno qaabkan u dhaqangelin lahayn, inaan isku dayno. War wadaadoo meeshan maad ka qalqalinaysaa, maad waddankii tagtid iyo dulmigu siduu yahay, qofka curyaanka ah iyo siduu yahay. Waad la kaftaa badhid. Waxaan tagay Geeska Africa, meeshaan tagay ma sheegayo si ayna dadku qaarkood uga xumaan moogta. Marka duruuf ha jirto, laakiin talagalba ma jiraba, talagalba ma jiro. Masaajidka markaad tagtid Geeska Africa, xataa may Carabahan tagay dhowr jeer, markaad tagtid masaajid badan qofka curyaanku meel uu ka galo iyo meel uu ku tukado midna ma leh. Fiiri, midna ma leh, xisaabtaba uguma jirto, xisaabtaba uguma jirto. Fiiri, xisaabtaba uguma jirtaba. Bal fiiri mushkilada jirta. War haddayna inagu dhaqaalo darra ina hayso, Caraba dhaqaalo darra ma hayso, xisaabta uguma jirto. Waa wax la yaab leh xaqiiqatan. Marka waxaad arkaysaa waxaana wuxuu marka u baahan yahay waa cadaaladdan sheegayno. Dadka tabarta dare bulshada ka mid a waa inay cadaaladooda helaan. Cadaaladan innaga inagu leeyihin, ogow. Ma shaqaysan karo, innagaa la inaga rabaa shaqaysanayna inaan aan wixii siino ani adaa la inaga rabaa. Dadkana shaqaysaa laga rabaa, dadka xooggalaa laga rabaa, bulshadaa laga doonayaa, dowladdaa laga rabaa. Waa cadaaladii weeyaan. Marka isaguna waqtigu iila tegin waan soo gebagabaynayaaye. Fiiri, Qur-aanku wuxuu la yaab laho uu diidayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diidayaa mujtamacaadka, fiiri, keliya doonaya. Mar horena waad iga maqasheen isagoo dhibaataba jirto, yani dadka in la boobo xoolaha ummadda, in la boobo, in la boobo, in la boobo. Ilahay wuxuu yihi, fiiri, kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. Fiiri, وتأكلون التراث أكلا لما. Xoolii ummadda waa la guranaya, waa la boobaya, jeebka laga buuxinaya. Mar walba waxaan ku celcelinaa faqri baan nahay markaynu Soomaaliya, Geeska Afrika joogno, laakiin xaqiiqatan faqri ma nihin. Marka runta la sheego, faqri ma nihin, faqri ma nihin, laakiin nidaam xumada ayaa faqriga naga dhigaysa, nidaam xumada faqriga naga dhigaysa. Adi waxaad ii sheegtaan maamul goboleedyada xataa ka dhig, kuwa federaalka iska daa, dowladda federaalka dhex iska daa, nin wasiir soo maray dowladaha maamul goboleedyada, nin wasiir soo maray oo dambe oo faqriga balidinku arka bararta hore. Faqri ma nihin. Yani waa horaan mimbarkan aan ka sheegay mara waxaan la kulmay dowlad ka tirsan gobolka, dowladihii soo maray gobolka Minnesota, qof 8 sano, 8 sano ayaa wuxuu ahaa wax la yidhaahdo commissioner. Commissionerku waxaa laga yaabaa inuu u dhadhow yahay agaasime ama wasaaraddan buu wuxuu u yahay ku-xigeen, hal qof basaa ka sarreeya. 8 sano dowladdii baa isbedeshay, waddanka dowladdu way isbedeshaa. Markii dowladdii isbedeshay, qoladii hore meesha way ka tageen. Qofkii 8 sano madaxda ahaa baan la kulmay maalin. Markaasaa waxaan ku dhahay, shaqadii way kaa dhamaatay hadda, dee shaqa xil kale ma hayside, imise bilood baad isku filantay haddaadan shaqo kala helin? Aada u dhegaysta warkaan. Wuxuu igu yidhi, 3 bilood baan isku filanahay haddaana shaqo kala helin. Qofkaas weliba waa keligii, caruur male, reer male, ilmo male, waa keligii weeyaan. Wuxuu yidhi, 3 bilood baan isku filanahay haddaana shaqo kala helin. 3 bilood kadib waxaa noqonayaa in dowladdu caydhi siiso. 8 sanana wuxuu ahaa madax. Nidaamkaas weeye nidaamka bini aadamku uu ku nool yahay. Laakiin annaga qofku meesha markuu soo maro wuxuu rabaa inuu boobo. Wata'kuluuna turaatha aklan lama. Wuu boobayaa, wuu guranayaa, wuu xaabsanayaa, ma laga karayo. Isagu ceebta ma lehe e nidaam ka celiyaan jirin. Qofki isku daya inuu nadiif noqdo, inta dacaayada u sameeyana arag, war waa nacas weeyaan, war meesha muuna ka fara qabsanin, war saaxiibadii guryaha dhistaan arag, war waxay dadku sameeyaan arag. Hadduu isku dayo xataa inuu yaro wanaagsanaado, bulshada dhan baa marka bacdamaa lasoo bartay in wax la boobo si uun loo bartay, qofka nadiifta uba rafaadiba naftaa qabanaysa. Marka hadduuna wax boobin, dadku waxay u arkayaan mid dhiman oo salan oo si kale u arkayaan.
Marka dambe waa sidii laga sheegay reer Banu Israa'iil. Marka dambe markaa isagu waxbuu boobiyaa, sooma? Waxaa la yidhi wadaadka reer Banu Israa'iil marka hore bulshada waxbuu u sheegaya, uu ka celinaya. Markay dadku waxba ka qaadan waayaan oo dadku ka wada hor yimaadaan, marka dambe isaga ugu horeynaya. Yani hadday saa noqoto marka wuxu waa dhib weeyaan. Marka ujeedada la soconna waxa weeye, walaalahayow, Qur-aanku waa risaalada cadaaladeed weeyaan. Cadaaladuna anigii adaa u baahan, xaqiiqatan anigaa u baahan, adigaa u baahan, innagaa u baahan. Haddaan cadaalad samayno, roob la-aanta xataa waa laga bixi, roob baa la heli. Haddii cadaalad la helo, abaarta waa laga bixi. Haddii cadaalad la helo, gaajada waa laga bixi. Haddii cadaalad la helo, muxuu ahaa, xataa nacaybka iyo cadaawadda in badanoo ka mid ah laga bixi ama yaraanaysa. Waxaan oo dhan waa cadaalad darrada aasaas iyadaa u ah. Marka cadaaladda aan ka wada shaqeyno. Aquulu qawlii hada waastaqfir llah li walakum faastaqfiru inahu algafuur raxiim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرساله وادى الامانه ونصح للامه وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين. اما بعد، معشر المسلمين، اوصيكم ونفسي بتقوى الله، واحذركم ونفسي عن مخالفه اوامره وعصيانه. يقول الله تعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون، الا وانتم مسلمون. ثم اما بعد، معشر المسلمين، اعلموا ان الدنيا دار ممر، وان الاخره دار مقر، وأنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وبأعمالكم مجزيون على تفريدكم نادمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم اعلموا أن الله قد أمركم بالصلاة والتسليم على نبيه، فلم يزل قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا بما كنا نحن فيه من الشر والفرقة يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.